Guddida Kheyraadka Dabiiciga ah, Deegaanka, Wax soo saarka iyo Tamarta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan xog waraysi la yeeshay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda. Kulankan ayaa ka dhacay xafiiska guddida. Kulankan oo saacado badan qaatay islamarkaana warfidiyeenku dabajoog ka ahaa markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta kulankaasi faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha guddida kheyraadka dabiiciga, deegaanka, wax soo saarka iyo tamarta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax Goox. Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Jaamac Bare, isagoona ka jawaabay su-aale ay weydiiyeen warfidiyeenkii kulankani goobjooga ka ahaa.
Kulankeenu maanta wuxuu daaran yahay annagoo ah guddiga khayraadka macdanta, tamarta iyo deegaanka golaha wakiilada. Waxaan runtii maanta kulan la yeelanay tiimka wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland uu hogaaminayo. Ujeedka iyo hadafka kulankayguna waxa uu daaraa inaanu iska wareysano howlaha qaranka ay wasaaraddu u hayso dalka Somaliland. Guddiduna saas bay ula kulantay wasiirka iyo tiimkiisa. Bimacna alkalima, kulankaas wuxuu ku soo dhammaaday isxog waraysi, su'aalo iyo niqaash dheer, isafgarad iyo wanaag, iyo inay howlihii aanu rabnay inaan u iftiimino qaranka ee xog waraysiga xagga wasiirka iyo tiimkiisu ayna siiyeen inay ahaayeen sidii la rabay kulan u dhacay. Guddiguna ay sidaa ku mahadisay wasiirka iyo tiimkiisuna. Runtii waxaan uga mahad celinaya sida wanaagsan sharafta leh, milgaha leh ay waktigoodana noo soo siiyo ka howlo badan ay u yaaleen xagga wasaaradda iyo meelo kaleba, annakuna ay noo adeeceen oo waajibkii qaranka labadayadu annagoo istabantaabinayna ee hawshu intaas ayay ku soo dhammaatay, si wanaagsan bay u dhacday. Intaas baan rabaa inaan insha Allahu tacaala idiin iftiimiyo. Kulankayga iyo shirkayga jaraa'id intaas u daaran yahay. Waxaan hadda ku soo wareejinayaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Jaamac Barre.
Maanta waxaanu halkan ugu nimidnay kulan isxogwaraysiya oo aanu la yeelanaynay oo inala yeesheen guddiga khayraadka golaha baarlamaanku. Runtii guul buu kusoo dhammaaday, isfahan. Mar walbaba waxaa jira markaa isbuuxin ay isbuuxinayaan hay-adaha dowladdu, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay maxay ahayday wasaaradaha iyo dhammaan hay-aduba isbuuxinayaan si loo wanaajiyo wada shaqaynta iyo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta shaqada wasaaraddu ay hayso. Aad baan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo guddiga khayraadka ee golaha baarlamaanka su-aalihii iyo isxogeysigii ballaadhnaa aynu ku yeelanay xafiiskooga, kaasoo noogu soo dhammaaday guul, isfahan, wada shaqayn iyo sii xoojin wada socodka mustaqbalka ka dhow iyo ka dheerba ee ay ku wada shaqaynayaan wasaaradda iyo guddiga khayraadka ee golaha baarlamaanku, iyo wixii caqabada hor yaallo oonu ka wada shaqaynayno iyo wixii horumara oonu sii xoojinayno. Runtii kulan guul buu kusoo dhammaaday, is-afgarad buu kusoo dhammaaday, wada shaqayn iyo daahfurnaan buu kusoo dhammaaday. Iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Agaasimayaasha wasaaraddana waa uga mahad celinayaa sidii hufneyd iyo daahfurnaanta ay uga jawaabayeen su-aalaha iyo anigoo ku hogaaminayay. Waad islaamaynaa.
Ka taagnay sidoo kale Burco, Hargeysa laftiisu waa qaali. Bal arrimahan leyrka ee xaaladahan taagan ka wasaarad ahaan maxaa idinka qorshaysan? Wax tallaabada ilaa hadda qaaday inta xukuumadda cusub ma jirtaa?
Walay guddi waan u dirnay oo guddi qiimeyn aan u dirnay Berbera oo wayna soo bixi doontaa haddii la idhaahdo. Tabarucaana hawsheedii wixii khilaafaad iyo isfahan darro ka jirtay waa lasoo xaliyey, ummaddana waa lala wadaagi doonaa. Guddi baana gacanta ku haysa insha Allah.
Saylac oo la gelin jiray dalka Jabuuti, taasoo la joojiyey, waa maxay sababtu?
Sababta kolley waxa weeye anu si aan u hagaajino wada shaqeynta shirkadaha iyo wasaaradda iyo shirkaduhu shaqada ay gacanta ku hayaan si ay wasaaradda u fahanto un bay ahayd. Wax weyn oo kale ma jiro.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba.
Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.